Intaan kelmadda aanan u gudbin, waxaan marka hore hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay qaaliga ahaa ee ugu ambabaxay dalka Maraykanka bishii aanu soo dhaafnay aakhirkeedii, safarkii qaaliga ahaa ay ku tageen iyo guulihii ay ka soo hooyeen baan marka uga mahadnaqayaa, uga hambalyeynaya madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan ugu hambalyeynayaa, tacsi baan ugu dirayaa khasaarihii ka dhacay Waaheen, halkaasoo dhaqaale badan oo Somaliland uu ku burburay. Waan tacsi baan u diraynaa anagoo anoo afka ku hadlaya wasaaradda deegaanka iyo aaggan intaan ku joogno gobolkaba iyo beesha iyo shaqaalaha wasaaradda ee heer qaran ee halkan kan jooga iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo saxaafadda nala joogta ee hawsha nala qabanaysa, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, waana ka tacsidaynayaa. Waxaan mar labaad ka mahadnaqayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hawsha uga howlgalay ee loo qorsheeyey in dadka halkaa ay khasaaro ka gaadhay hantidoodii iyo bilicdii dalka aaggaas uu lahaaba loo soo celin lahaa, oo aada loogu mashquulsan yahay oo qarankoo dhami u faydan yahay, oo haddii la kuriyay aan loo kala hadhina hambalyaan ka diraya iyadana. Intaan markaan dhaafo, waxaan u soo degayaa arrintaan halkan maanta u nimi. Waa laga soo sheekeeyey, waxaa ka soo sheekeeyey maamulihii degmada ee ahna iskusimaha isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa ka soo sheekeeyey isuduwihii hore, ma taqaannaa, Cabdi Warsame Xirsi. Waxaa ka sheekeeyey degaankii, dadkii waayeelkii iyo waxgaradkii degaankan ku noolaa. Waxaa ka sheekeeyey shaqaalihii noogu xil saarnaa hawshatan halka kan laga sheekeynayo goobjoog ka ahaa ee xilku saarnaa iyaga loo xil saaray. Intaa markaan ka soo imaado, waxaanu sidaa ay hore looga sheekeeyey aan u beeninaynaa warkii been abuurka ahaa ee ceebaynta ahaa ee xasaradda ahaa ee laga sameeyey tuulada Karin, labada kiliib ee isku xigay labada habeen laga sameeyey. Waxaa la yidhi haddaan shacabka xeeleed ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Waxaa jirtay laba habeen wax caynkaas ku qoraa ama wax uga sheekeeyaa ma jiraan, mana dhacaan. Waxaan ogay labada baabuur ee labada habeen la kala qabtay, laba baabuur oo meesha la yidhi Cishiida iyo xeebaha geeyey raashin bay ahaayeen. Hadday ahaayeen, markay soo noqdeen, sidii hore loo sheegay, daadxoorta togaga xeebaha ay soo marayeen ayay ka soo urursadeen xaabadan ma taqaannaa xaaba bak dhibatay oo ma taqaannaa daadxoor la yidhaahdo, dayibka ka dhashay oo waxyaaba caynkaasa. Haddii ay soo qaadeen soo wadeenna, waxay ku soo socdeen oo ku soo wadeen isla markaana inay shaqaalaha soo gaadhsiiyaan Karinta noo joogay iyo Daalo joogay, isla markaana ay u soo gudbaan xarunta iyo magaalada. Tiina waa dhacday. Waxay taagan yihiin oo noo joogaan oo aanu habeenka horena aanu lagu xereeyey geerash, kii dambena xarunta lagu soo xereeyey shalayto. Labadaba iyadoo ay yihiin xaabaday sidaan aanay xaabo ahayn tamar leh oo taye leh, oo sidaa la sheegay baabuurta waddada ka soo urursatay, haddana iyadoo wasaaraddu qiime waajibkeeda ka qaadanaysaa, yani waxaa ka dakhli baa jira, dakhli baa wasaaraddani qabataa, dakhliga waa ka qabataa. Haddii waxaas marka horeba xeer bay leeyihiin, tacriifad bay leeyihiin, waa la cashuuraya, waa la cashuuraa, waana ganaax iyo cashuur labada midkii markaa ay muntaysanayaan amay mudan yihiin ayaa lagu sameeyaa. Sidaa daraaddeed ayaana wax ceeba oo meeshaa u yaallaa aanay jirin. Waxa caddaana oo xaqiiqa oo barkama dhinaca in arrintan looga jeeday arrin kale, xasaradayn kale looga jeeday, in cid kale cadowgii ka dambayso, in cidi dhuunta oo dhulka u jiifto ayaa xaqiiqa oo lagu xumaynayo wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda heer gobol lagu xumaynayo. Waxaanu leenahay waa been, lagumana xumayn karo. Daalo waxa weeyaan waa meesha laga soo sheekeeyey, waa meesha ilaa iyo waddanku sidii loogu soo noqday iyo sidii Ingiriisku ahaan jiray isku mid ah, waa meesha afarta kone laga ilaaliyo, waa meeshaas aanu dhaqaalaheeda iyo aanu leenahay, oo haddaanu nahay shaqaalaha iyo haddaanu degaanka nahay meel qaranku leeyahay, waa degaan, waa meel qaranku leeyahay. Daalo qaranka Somaliland baa leh, isagaana juhdi ku bixiya, waxaana wakiil uga wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa wakiil qaranka uga. Shaqaalaheedii baanu nahay, halkaanu joognaa, cidna uma ogolin. Waxaanu halkan aanu ka sheegaynaa nimanka warkaas sii daayey waa niman dhallinyaraa oo macallimiina wasaaradda waxbarashada u shaqeeya. Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay dee nidaam, kuma milmi karto wasaaraddan, wasaarad kuma xadgudbi karto. Dariiqadii aanu uga gudbin lahayn wasaaraddii aanu ugu gudbin lahayn dacwadda ayaanu maraynaa laga bilaabo maanta. Waxaanu u gudbinaynaa xarunta sare ee wasaaradda iyada. Waxay la arrintaa kala ma taqaannaa ka wada hadlayaan Wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, wasiirka wasaaradda heer qaran ee waxbarashada iyo agaasimayaasheeda ayaa wasaaraddeedan u gudbinayno keyska kan kiliibkan aan u gudbinayno, ayaa kala xaajoonaysa gabka iyo khaladka halkaa ka dhacay ka sameeyeen shaqaalaha wasaaradda ka tirsan waxbarashada ee degmadaas yaree tuulada ee waddadu ka gudubto ee u dhexaysa Kalabadha iyo Daalo iyo Suud Kalabadha una socota xeebaha u dhaadhacda. Waxaanu leenahay waana inamadayadii, hase ahaatee waxay ka tirsan yihiin hay'ad bay ka tirsan yihiin. Hay'addaasaanu anagu haysanaa oo nimanka dacwadda aan u gudbinaynaa. Waxaanu kaga baxayaa oo kaga baxayaa cidina sidaa hore loo soo sheegay Daalo iyo aagageeda, Daalo qaranka iskale, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya baa nin walbaba maqan. Waxaa wakiil uga ah wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Annagaa joognaa haddaanu nahay maamulka iminka jooga iyo kuwii ka horreeyey, annagaa wada taagan. Waanu wax allaale daqiiqad daqiiqad baan wax allaale wixii jira uga shirnaa, waanu ka wada hawlgallaa, waanu ka wada hawlgelaynaa. Kuwa haya iyo kuwa isku mid baanu nahay, meel baanu gacantooda gelinaa, danta guud iyo danta gaarba waanu ka wada shaqaynaa. Waxaan leeyahay oo aan u sheegaya qaranka sidaasa ha la ogaado, wax halka kan annaga wasaaraddeeda nagu dhex kala dhex jiraana ma jiraan. Wixii cadowee dabadda naga soo weerarana waanu iska celinaynaa, mowqif baanu ka leenahay. Waxaanu aada ugu faraxsanahay deegaanka aanu joognay Daalo yow iyo nawaaxigeeda, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sida hore loo sheegay, waxa weeyaan gacantayada midig iyagaa ku nool, iyagaa nooga gamca dhuudhuuban, iyadaa waqtiga halkaa lagu baxsado waa Daalo. Dadka deegaanka iyo kuwa ku soo hayaamay calaha iyo marka xeebaha ee abaaroobaan kusoo hayaama, halkanay kusoo hayaamaan, laan lagama jaro, waa la wada ilaaliyaa. Hareeraha laga tago, geelashaa soo hayaama markay xaggaaga tahay, xoolaha xeebaha iyo abaaraha soo hayaama, xagga waqooyiga iyo meelaha kale laga soo gudbaa. Dhammaan waxaa kala wada oo kala habeeya oo wasaaradda deegaanka, madaxda wasaaradda iyo laamaheeda iyo shaqaalaheeda iyo waayeelka deegaanka ayaa kuwaana soo horkaca oo dejiya oo deegaanka u qaybiya oo guryaha say dooxooyinka ugu kala mataqaana ugu kala baabaacinayaan ka mas-uula. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa suduwaha ayaana dee soo xilay.